Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Dabageed oo ku guulaystay inuu maamulka Hirshabeelle geeya Beledweyne. Maxaa dhacaya maanta? Soo labakaclaynta TPLF iyo madax xanuunka u yaalla Abiy Axmed. Ciidamada Maraykanka oo sannadka soo socda lagu tijaabinaya kaniini da'da lagula tacaalayo. Maxay tahay warbixinta ka caraysiisay shacabka Sacuudiga ee ku saabsan iyo eegabka caloosha, astaamaha lagu garto marka uu ku dhaco carruurta iyo dadka waaweyn? Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4-ta bisha toddobaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa la filayaa in maanta ay markii ugu horreysay golaha wasiirada Hirshabeelle ay kulan ku yeeshaan magaalada Beledweyne, waxaana shir guddoomi doonaa madaxweyne xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Hagar Dabageyd, oo sidoo kale ah kusimaha madaxweynaha. Xog uu helo Waddanka TV ayaa sheegaysa in maanta inta badan golaha wasiirada Hirshabeelle ay ka degayaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxa ayna halkaasi kaga qayb galayaan shirka golaha wasiirada oo muddooyinkani la qabanqaabinayay. Wafdiga wasiirada ee gaaray magaalada Beledweyne waxaa ka horreeyey saraakiil ka socota xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle, kuwaasoo maalmahan Beledweyne ka waday abaabul iyo diyaargarow xoog leh. Haddii maanta magaalada ay ku shiraan golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle, waxaa muuqata in Yuusuf Dabageyd uu ku guulaystay in maamulka uu geeyo Beledweyne oo ay u diidanaayeen beesha uu ka dhashay. Sidoo kale in wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiisha madaxtooyada Hirshabeelle ay wada joogaan kuna howlgalayaan Beledweyne ayaa ka dhigan inay ka degtay xiisaddii iyo abaabulkii ka dhanka ahaa maamulka hogaaminayo Cali Guudlaawe. Waa tahay, iminkana dib u qabashadii magaalada Makele ee xoogaga Tigray ayaa waxa ay fallaagadu u tahay guul muhiim ah oo ay gaareen 8-dii bilood ee uu socday dagaalka waqooyiga Itoobiya, kaasoo ay ku dhinteen kumanaan qof, malaayiin kalena u horseeday in ay u baahdaan mucaawimo. Ma laga yaabaa in tallaabadani ay dagaalka u yeesho weji kale? Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadeeda kala baxday gobolka kadib dagaallo bilo socday, taasoo dhalisay dabaaldegyo ka dhacay waddooyinka caasimadda gobolka Tigray. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa markii hore sheegay in ka bixitaanku uu ahaa tallaabo istaraatiiji ah, maxaa yeelay magaalada hadda wixii ka dambeeya ma noqon karto xarun dagaal oo muhiim sii ah, balse markii dambe waxa uu xaqiijiyey inay tahay in laga fogaanaya khasaare kaloo hor leh. "Waxaan aragnay isbeddel aad u weyn oo ku yimid dagaalka," ayuu yidhi Will Davison oo ah falanqeeyo sare oo ku sugan dalka Itoobiya kana tirsan kooxda xasaradaha caalamiga ah. Waxa ay muujinaysaa in dowladda dhexe aysan awoodin inay qabsato Makele ama ay garwaaqsatay inay dani ugu jirto in ay ka baxaan gobolka. Taasi waxay ahayd markii la eego guulaha muhiimka ah ee laga gaaray dagaalka. Hay-adaha bini'aadinimada ayaa ka digay dhibaatooyinka ka dhalan kara dagaalka haddii aanan la kordhin gargaarka oo aan si dhaqso leh loola gaarin halkaasi. In ka badan 350,000 oo qof ayaa wajahaya xaalado macluul, iyadoo qiyaasii 5 milyan ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Khubarada ayaa sheegaya in hogaamiyaha Itoobiya hadda wixii ka dambeeya uu diiradda saari doono waxaa ka dhacaya galbeedka Tigray iyo khilaafka u dhexeeya kacdoonka Tigreyga iyo ciidamada ka socda gobolka dariska la'ah ee Amxaarada. Amxaarada waxa ay ka mid tahay qoomiyadaha ugu waaweyn dalka Itoobiya. Dhulka barwaaqada ee ku teedsan xadka gobolka uu la wadaaga Tigreega muddo dheer ayaa lagu murmayey, oo ciidamada gobolka Amxaarada iyo maleeshooyinka ayaa isku dayaya in ay dib u hantaan qaar ka mid a dhulkaasi. Lindsay McDermott oo ah falanqeeyo ka tirsan kooxda la talinta amniga ee International Group ayaa yidhi garabka Amxaarada ee barwaaqada waa mid ka mid ah labada xisbi ee ugu waaweyn amaba ugu awoodda badan. Mister Davison ayaa sheegay inay jirto sabab kale oo dowladda dhexe ay diiradda u saarto gobolka Amxaarada oo xuduud la wadaaga dalka Suudaan. Waxa aan caddayn ilaa hadda waxaa heerka uu gaarsiisan yahay awoodda milatariga Itoobiya 8-dii bilood ee lasoo dhaafay ee dagaalka. Jabhadda ayaa sheegatay inay dhowaan dhexdhexaad ka dhigtay tobanaan kun oo askarta Itoobiya ah weerarkii ay ku qaaday bishii Juun. Ma aysan Intaasi ay la micno tahay in askartaasi la dilay amaba loo qabtay maxaabiis dagaal. Balse si kasta oo ay haataba, khasaaraha soo gaaray ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ayaa u muuqda mid culus. Alex de Waal, oo ah agaasimaha fulinta ee hay-adda samafalka ee saldhigeedu yahay magaalada Boston ee dalka Maraykanka, waxa uu sheegay in ENDF waxa uu ahaa ciidan ka kooban 20 qaybood, toddoba gebi ahaanba waa la burburiyey, saddexna waxa ay ku jiraan xaalad burbursan. Waa mid ka mid ah su'aalaha milyan dollarka ah, ayuu yidhi Mister Davison. Runtii ma ogin, laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay sawir qurux badan oo welwel gelinaya ciidamada federaalka. Waxaa jira hoos u dhac weyn iyo weliba niyajab markii la barbar dhigo maqaamkeedii hore ee Etoobiya oo ahayd nabad ilaaliyo gobol oo aad loo qiimeeyo. Milatarigeedu hadda si aad ah ayuu u liita, ayuu raaciyey. Waxaa hubaal ah in Etoobiya qarashka uga baxay dagaalka uu ahaa mid aad u badan. Tallaabooyinka xiga ee Mister Abiy waxaa si dhow isha ugu hayn doona beesha caalamka oo muddo badan walaac ka muujinayay dhibaatada loo geysanayo dadka shacabka ah ee Tigrayga. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in colaadii dhowaan ka dhacday gobolka Tigrayga ee dalka Etoobiya ay sababtay macluul saameyn weyn ku yeelatay qiyaastii 400 oo qof. Kulan uu xalay arrinta gobolka Tigray ka yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa laga sheegay inay suurtagal tahay in colaad hor leh ay halkaasi ka dhacdo, inkastoo horaantii isbuucan ay dowladda Etoobiya ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinaca. Kusimaha madaxa gargaarka bini'aadinimada ee Qaramada Midoobay, Ramesh Rajamaa, ayaa golaha amniga u sheegay in xaaladda Tigrayga ay aad u xumaatay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin maamulka Biden ee Washington ayaa cadaadis saaraya xukuumadda Addis Ababa si loo hubiyo in xaaladda amni ee Tigray ay soo hagaagayso, taasoo oggolaanaysaa in gargaar la gaarsiiyo malaayiinta qof ee u dhimanaya cuntada la'aanta. Haddii aysan hagaagin, Etoobiya iyo Eritreya waa in ay ka sii fiirsadaan tallaabooyin kale, ayuu yidhi Roberto Godec, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Afrika. Ma istaagi doono dagaalka naxdinta leh ee ka jira gobolka Tigray. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa horay u qirtay in ciidamo ka socda dalka ay dariska yihiin ee Eritreya ay ku sugan yihiin gobolka Tigrayga kadib dagaalkii bishii Nofembar. Muddo bilo ah ayay labada dalba beeninayeen in ciidamadaasi ay ka gudbeen xadka. Abiy Axmed ayaa u sheegay mudanayaasha baarlamaanka in ciidamada Eritreya ay yimaadeen iyagoo ka baqaya in ay weerara uga yimaadaan dagaalyahanada gobolka ee Tigray. Iska hor imaadkan ayaa bilowday kadib markii Jabhadda Xoreynta Dadka Tigrayga ay qabsatay xarumo ciidan oo ku yaala gobolka. Xasilooni darrada ka jirta guud ahaan Geeska Afrika ma ahan wax cusub, balse waxaa jira cabsi laga qabo in xaaladda ay ka sii darto. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xukun ka haya, laakiin haddii taasi isbeddesho, cawaaqib xumadu waxa ay noqon kartaa mid masiibo leh, ayuu yidhi Mister Davison. Etoobiya waxa ay u qaybsan tahay 10 dowlad goboleed. Xiisadaha u dhexaysa dowladda federaalka iyo gobolka Tigreega ee ay hogaamiso kooxda TPLF ayaa bilaabatay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xukun ka qabtay bishii Abril 2018-kii. TPLF oo mar awood badneed oo maamuli jirtay dowladda in ka badan 27 sannadood waxaa booska ka saaray Abiy Axmed. 3-dii bishii Nofembar 2020-ka ayay ciidamada amniga ee gobolka Tigray ay weerareen saldhigyada ciidamada qaranka ee Tigray. Mister Abiy waxa uu ku dhawaaqay khilaafka dabayaaqadii bishii Nofembar, balse dagaalka waxa uu socday tan iyo markii la qabtay doorashooyinka qaran ee 21-ka Juun. Xoogaga kacdoonka ee daacadda u ah Jabhadda Xoreynta Tigrayga ayaa qabsadeen magaalo madaxda gobolka ee Mekele. In ka badan 350 qof ayaa wajahaya xaalado macluul, iyadoo qiyaastii 5 milyan ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Waa tahay, iminkana taliska howlgallada gaarka ee Maraykanka ayaa sanadka soo aadan bilaabaya kaniini da'da lagula tacaalo, sida ay faafisay The Defense. Sida laga soo xigtay agaasimaha guud ee SOCOM, ujeedka kaniinigani ma aha abuurista astaamo jireed oo aan awalba dabiici ahaan u jirin, balse waa in la wanaajiyo bandhigga askarta ee meelaha ay da'du hoos u dhigto. Wargeyska ayaa intaasi raaciyey in SOCOM ay arrintani ka wada shaqaynayaan shaybaar ay leedahay Metro International si daawadani loo soo saaro. Waxyaabaha diiradda la saaraya waxaa ka mid ah Waxyaabaha wanaajinaya bandhigga insaanka, ciidan iyo weliba madaniba, sida kordhinta adkaysiga jireed iyo kasoo kabasho deg deg ah oo dhanka dhaawacyada ah. Waa tahay, shacabka dalka Sacuudiga ayaa si cara leh uga falceliyey warbixin ku saabsan koox argagixiso ah oo laga sii daayey telefishinka, kadib markii warbixintaasi ay salka la gashay magaca Allaha u naxariistay Maxamed Nasrudiin Albani oo caan ka ah dalka Sacuudi Carabiya. Sida lagu sheegay warbixintan uu sii daayey telefishinka ee uu fadhigiisu yahay magaalada Riyaad, Sheekh Naasir Aldin Albaniwa, agaasinkii kooxda argagixisada ah ee Alxadiid, kooxdaasi oo sii dhashay kooxo kale oo badan oo argagixiso ah. Warbixinta TV-ga ayaa lagu qoray Sheekh Nasrudiin Albani ayaa sameeyey kooxda Alulxadiid oo markii dambe sii dhashay amaba ay ka farcameen kooxo kale oo argagixiso ah, sida kooxda Al-Salafiya Muxtasiba ee iska hor keentay shacabka Sacuudiga iyo dowladda, maadaama ay shacabka farayeen in ay ka hor yimaadaan tallaabooyinka ay u arkaan kuwa xun ee ay dowladda u qaado. Muuqaalbaahiyaha ee albaabada loo furay sanadkii 2004-tii ayaa sidoo kale ku eedeeyey Sheekh Nasrudiin Albani iyo kooxdan Ahlulxadiid inay qabsadeen masjidka barakaysan Masjidulxaram. Shacabka Sacuudiga ayaa si aada uga soo horjeestay warbixinta uu sii daayey kanaalka Al Ikhbaariya, waxa ayna caradooda ku muujiyeen baraha bulshada ee ay ku kulmaan reer Sacuudi. Inta badan shacabka Sacuudiga ee ka caraysnaa warbixinta uu sii daayey muuqaalbaahiya Al Akhbaariya ayaa ka codsaday dowladooda in ay la xisaabtamaan telefishinka, maadaama ay meel uga dhaceen sharafka iyo qofnimada shiiqan caanka ah. Ugu dambeynna, haddii aad leedahay mantag iyo shuban, waxaa kugu dhacay durayga caloosha. Calaamadahan waxaa loo yaqaanaa Ingiliish ahaan amaba caafimaad ahaan gastroenteritis. Marka caloosha iyo mindhiciradu ay ku dhacaan caabuq, waxaa badanaa loo aaneeyaa in ay sababto bakteriya. Calaamadaha waxaa ka mid ah si deg dega ayuu qofku u fuuqbaxaya, xumad, qandho joogto ah, casiraad joogto ah. Carruurta yaryar iyo xanuunka gastroenteritis, haddii aad aragtid ilmaha ay ku dhacday xaaladani, waxa aad ka eegaysaa in maqaarkiisu uu qalalan yahay iyo inuu afku qalalan yahay. Carruurta yaryar haddaad ku aragtid hal calaamad oo kuwa aan soo xusnay ka mid ah, ha u dirin iskuulka ee fadlan calaamadahaasi la tacaal. Haddii ilmuhu uu ka yar yahay muddo 5 sano ah, fadlan ha kula degdegin daawooyinka mataga joojiya iyo shubanka. Waxa ugu badan ee sababa waa fayruska loo yaqaano rotavirus. Haddii uu qofku leeyahay xanuunada uu fayrusku sababo, cunto aan nadiif ahayn, cuntadaasi waxa ay noqon kartaa cunto in badan meel taallay, cuntooyinka afka bannaan, cuntooyinka ay diyaariyaan dadka nadaafad ahaan aan wanaagsanayn iyo cuntooyinka suuqa, nadaafadda gacmaha ama falxalka oo aad u liita. Fayrusyada ugu badan ee sababa shubanka iyo mataga waxaa ka mid ah rotavirus, norovirus. Bakteriyaasha iyaguna ku sababi kara qofka in caabuqani uu ku dhaco waxaa ka mid ah E. coli, Salmonella, Campylobacter. Goobaha caafimaadka waxaa aad ugu badan bakteriyada Shigella. Dadka caafimaadka ka shaqeeya iyo bukaanadoodaba waxa ay u keeni kartaa caabuqa in uu ku dhaco. Xaaladaha kale ee sababi kara waxaa ka mid ah arsenic, cadmium, lead iyo mercury. Haddii ay biyaha ku milmaan waa ay keeni karaan. Haddii uu qofku isticmaalo tamaandho iyo furuud badan, cuntooyinka badda iyaguna waa ay keeni karaan. Daawooyinka sida antibiotiga, daawooyinka caloosha lagu dhaqaajiyo iyo daawooyinka kansarka iyo xanuunada fayraska. Ka fogow durayga ku dhaca caloosha. Ilmaha haddii aad ku aragtid shuban, mantag iyo xumad, fadlan si deg deg ah u gey goob caafimaad, hana u dirin dugsiga ilaa uu ka soo kabanayo xaaladdan. Ha ku eegan shubanka iyo matagga ilmaha ka yar 5 sano, si fudud ayuu u nafbixi karaa. Ilmaha ka yar 5 sano fadlan ha ku siin guriga wax daawo ah, fadlan goob caafimaad geey. U fiirso xaaladaha kala duwan ee ilmaha la soo dersa inta xaaladdan ay jirto. Fadlan sii biyo nadiif ah. Nadaafadda ilmaha ku dadaal. Xilliga naasnuujinta ilmaha yar ka maydh naaska, sidoo kale ka maydh masaasadda iyo weelka caanaha aad ku siisid. Nadaafadda guriga waa halka caafimaadku uu ka bilowdo. Ku dadaal nadaafadda guriga. Cuntooyinka hara fadlan guriga ha ku dhaysan. Dadka waaweynna haddii uu leeyahay macaan ama dhiikar, fadlan fuuqbaxa ha ku eegan. Haddii uu kaa qaadan kara biyo badan ama dareere, fadlan sii. Goob caafimaad hore u geey. Nadaafadda qof ahaaneed iyo tan gurigaba aad u ilaali. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaaynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.